Okay, waxaa noo bilaabay xiisada MS Word 2016. Waxaa noo bilaabay ciwaanka ugu horeeya. Waxaa la lahaa sidee laba document laisku dhex geliyaa, inserting document into the open document ama other document leedahay. Tusaale, waxaa meeshan ii yaala doc one iyo doc two. Doc one-ka xog ayaa ku diyaarsanayaa, doc two-na xogaa ku diyaarsanaya. Qaybtan waxaa dhihi doonta alt space bar, maximize x taa weyneyso, equal rand, control A da ogaa farta weyneyso, soo fahanto adoo lahaayo double square oo close adoo lahaayo controlka, equal rand, shift 9 shift 0 enter. Waa control S dheh, save gareyso, close. Waa kana ii save garay. Ma rabtaa inaad save gareyso? Haa. Hadduu kaa diido, save dheh, dhib male. Magacaan u baxsanaynaa, magacaan u bixino doc three aan dhahno. Save, close. Iga xir, iga xir, iga xir. Doc three waxbaa ku jira, xogaa ku jirto. Doc one aan xog ku diyaarsanaa. Doc one-kan tusaale waxaan ku diyaarsanayaa control waxaa la qabanaysaa double square-ka ayaa la qabanaya. Kadibna waxaan dhihi doonaa oo buubsiyihee, dhib male. Marka qoraalkaana rabaa, control A noo leh. Farta waxaan ka dhiganaynaa xoogaa. Waxaan rabaa qoraal kale inaan kusoo darsado oo doc three-ga iigu jiro. Waxaad dhihi doontaa insert ayaad dooranaysaa. Markaa insert doorato, qaybtan waxaa ka dooranaysaa calaamadan oo ah object. Falaartan riix jaxi, text from file mujeedaa. Falaartan aan taabanay, text from file ku dhufo. Xogta intee ku jirta? Doc three ay ku jirtaa. Waxaad dooranaysaa desktop ayaa dooranaya. Desktopka aan doorano, doc three waaye. Insert dheh. Marka doc three aa dooranaya, insert aa dheh, control A dheh. Farta i home daawo, farta iiga dhig xoogaa. Okay, 20 camal iiga dhig. Qaybta kore aad adoo scrollkan isticmaalayo. Anaga waxaan gelina waxaan ahay arday jecel, waxaan ahay arday, ujeedaa, waxaan ahay arday aan qoray, laakiin xogtan kale waxay igu diyaarsaneed documenti kale. Sidee laisku dhex geliyaa laba documenti? Documentiga kugu horeeyaa gelee, midka ah gadaal. Tusaale, waxaa laga yaabaa book inaad diyaarihayseen aa kala qaybsateen, hebel pagekaas soo qor, hebel page, ninba begaa loo diray. Midka ugu horeeya, qofka bega ugu horeeyo ama begagi la qaybiyey, qaybta ugu horeysa ninka haysto halaha markuu qoro halihiisa, wuxuu tegaya qaybtii ugu dambeysa buuggiisoo tegaya. Ninka ku xiga ayuu inserted muxuu sameeyaa? Wuxuu diyaariyey kusoo daraya. Kan kale sidoo kale wuxuu diyaariyey kusoo daraya, wuxuu diyaariyey adoona copy paste aadan dhihin, insert inaad sameyso. Aan kaga gudubna ciwaankaas meeshaas. Sidee border loogu sameeyaa qoraalka? Sidee borderka loogu baabi'iyaa paragraph? Tusaale, halahan qoraalkan to make your document meesha ka bilaabaysa ilaa galleries meeshaas ay ku siman tahay, waxaan rabnaa inaan u sameyn karno border, xaduud. Waxaan dhihi doonaa design ayaa dooranaa, kadibna waxaan ka dooranayaa page border, kadibna borders, not page border ya, borders ayaa dooranayaa. Halahan waa box haddaa rabto, shadow haddaa rabto, 3D, custom, waxaa rabtidaa meeshaan ka dooranaya. Box ayaan dooranaa. Boxka marka qaabkee u rabtaa? Qaybtaan aa dooranaya oo ah wealthy. Waxaa ka dhigaysaa qaabkiisa xoogaa qada saas ka dhig. Color, which color? Color noocee u rabtaa? Waxaan dhahaynaa guduud. Okay, borderka yaa la geliyey paragraphka ama qoraalkii aa dalbataa lagu gelshay. See ugu baabi'inayaa? Triple click ayaa dhahe, paragraphkii kugu doorsamaa. Waxaad dhihi doontaa design, Page border, borders none. Okay, xaduud ma lahan. Sidee documentiga oo dhan haddina warqadan waa diyaarsada, waa quruxsada, waa qoray, sidee ayada border u gelinaya? Warqadoo dhan border ma geli karaa? Haa, design ayaa dooranaya, page borders ayaa isticmaalaya, page border aa toogtaan gelaya, page border. Kadibna waxaa isticmaali doontaa art haddaa rabto. Artiskana artiga isticmaalaya, waxay leedahay naqshado aad u qurux badan ay leedahay oo kusoo dego. Naqshadahana mid kamid a ka dooranaya. Intana maxaa waaye? Color, haddii lagu kala reehayo naqshada, haddii lagu kala reehayo, hadba waxaa ka dalbato waa meesha. Okay, naqshadaa ka dalbatid ay ku xiran tahay, naqshadaa adi ka dalbato ay ku xiran tahay. Meelahaas waa sharxaynaa, kanaanu ku sharxaynaa saa u faahno. Kanoo kale aan doorana, wareeg waa sax. Haddaa rabo kor in wareega laga jaro, kor haddaa rabo wareeg in laga jaro, xaggaa taabanaa. Hoos haddaa rabo in laga jaro, qaybtan hoose warqadaada, qaybta hoose macnaha wareeg kuma yeelanayso. Haddii la rabo in laga jaro dhanka bidix, qaybtaanaa taabanaya, dhanka bidix oo xariiqan kama yeereys borderka, xaduud dham la xaduud la-aanay naqanay. Dhanka midigna waa sidoo kale xaduud la-aanay naqanay. Intana waa colorka, color noocee u dalbanaynaa? Greenka iska dalbano. Haddaa rabna color waxaan dalban karnaa blue. Intana cabirka waa xajmiga 31 ku egyahay. Kadib okay aa dhehe. Maxaa dhacay? Warqadaada geesiyada waxaa lasoo gelshay xaduud. Markii xaduudda lasoo geliyo ama borderka lagu soo geliyo, warqadda way ku qurxanaahe. Qayb kamid ah qurxinta waa qurxinta oo pagekaaga waay, hadduu buug yahay, hadduu wax yahay. Okay, page ba haddaa rabo inaan ka baabi'iyo, design ayaa dooranayaa. Waxaan dooranayaa page borders, page border none ayaa dhahaya, kadibna enter, no border. Hadda wax ma lahan, wax border ah kuma lahan. Sidee remove loogu dhahaa border? Sidoo kale waxaad diyaarinaysay documenti oo kale diyaarinaysay. Documentigeena shift la qabo, hoos aan jiidno, wax yar inaan ka reebanaan rabnaa. Tusaale marka waxaa warqadaa qortay, warqad markaa qortay waxaa raacisay saxiixa. Saxiixa marka wuxuu leeyahay xariiqan, shift ayaa la qabanaysaa, minus, calaamadda eberta ku dheganaa la qabanaya, saasaa ku daahaya. Maxay ka dhigan tahay? Documentigaanaa qortay saxiixiisa. Marka shaqooyinka la codsaayo amba marka la rabo shaqada inaad ka tagto oo kale, warqad la qorto ama warqado haddii xafiis haddaa fadhido oo kale, waa fahmi doontaa saxiix in loo raayo. Waa tahay, saxiixa qaabkaas u diyaari kartaa. Haddaa rabtidne waxaa dhahaysaa insert ayaa dooranaysaa, qaybtan waxaa ka dooranaysaa signature. Ujeedaa, qaybtan signature aa ka dooranaya, insert signature, add signature. Haye, suggest, for example, tusaale hebel, macnaha yaa waaye saxiixaha, yaa waaye saxiixaha? Waxaan dhehnaa waa master hebel waaye. Waxaan dhehnaa master. Okay, CMC aa kusoo gaabsano. Example title shaqa maxaa waaye asiga? Manager. Aye, emailka uu leeyahay .gmail.com. Macnaha emailkana iskaga qoraynaa. Kadib maxaan dhihi doonaa? Apply, add to comment. Kuwaan dhan uma baahnin, haddaa rabtid check iska saar, okay dheh. Maxaa dhacaya marka? Markaad soo dhaweyso maxaa dhici doono? Waxaa la ogaanayaa saxiixaha meeshaan. Saxiixaha meeshaan waxaa waaye CMC waaye qofka la ama maamulka iskuulka ku qoray hadhowti. Qaybtana titlekiisa manager waaye, shaqadoo hayo. Kadib warqadda saanaa ku daabacay hadhowta xariiqantaas dheer oo saxiixaha. Labadaas habba waa loo diyaariyaa. Ama haddaa rabti inaad dhahdo, waxaan dhehnayaa hebel waaye, enter dheh, shaqadiisa waa maamul waaye. Qaybtaasna maxaa ku qoraysaa? Qaybtaas kore kor falaara adoo isticmaalaa saxiixa, shift waxaa la qabanaysaa calaamadda eberta ku dhegan la qabo. Waa lamid ayadana tii haddoo kale camal waaye, tii hadda kale. Taas waxay ahayd automatic, qaab automatica lagugu soo gelshay. Waa fahantimaano? Qaab automatica loo soo gelshay. Tani laakiin maxaa waaye? Gacan ku sameys waaye. Saxiixa hebel hebel oo maamulo ah.
Waa okay, intaas ay inoo joogto. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashirkiisa xiga, sidaa iyo nabada, isma dhaafna.